Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto, Rajo ha guulaysato, Rajo ha guulaysato, xisbi qaran ha noqoto, qaranka ha adeegto. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya. Marka koowaad waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo, Mudane Cabdilaahi, gudoomiye ku-xigeenka, xogayaasha, guddoomiyaha gobolka, ka dhalinyarada, dhammaan dhalinyarada, dhammaan madaxda kala duwan ee halka joogta. Waxaan mar labaad iyagana salaamayaa madaxda dalladda kala duwan iyo ururada kala duwan ee ku midaysan dalladda Guulalla, rag iyo dumar. Waxaan markaa aan jecelay aan ku soo dhoweeyo urur siyaasadeedka Rajo oo ah urur la wada leeyahay oo Jamhuuriyadda Somaliland aad doonaya inay ku doortaan mabda. Waxaan yar jecelahay inaan idin xasuusiyo, in yaraas dhegaysano. Waxaan jecelahay inaan isxasuusino Rajo maxay u taagan tahay. Rajo waxay u taagan tahay in qaranka Somaliland laga saaro saddex caqabadood oo waaweyn oo ku ah bulshadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dadkeeda lafajab ku ah. Ta koowaad waa qabyaalad. Ta labaadna waa maxay? Waa fakri. Ta saddexaadna waa maxay? Waa dhaqaale xumo iyo ictiraaf la'aan. Waxaanu u baahan nahay, maadaamaynu nahay Rajo ay ka kooban tahay aqoon-yahankii iyo dadkii ilmeerta ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidii looga bixi lahaa baahiyaha taagan ee aynu maanta wada arkayno ayay Rajo u asaasan tahay. Rajo waxay ku midaysan tahay oo bulshada reer Somalilandna ay kula midoobaysaa inay u adeegto bulshadeeda oo ay ka adeegto, in ay u adeegto si uga saari lahayd nolosha adag ee xaaladda imka jooga lagu jiro, oo ay ka mid tahay sixir bararka bulshadeena rakaadiyey iyo caafimaad bararka iyo shidaal bararka iyo qabyaaladda iyo kala qoqobka siyaasiga siyaasiyiinteennii ilaa 60kii hoggaanka inoo hayay ummadda ay ku maalayeen. Waxaanu walaalayaal u baahannahay inaynu kornaynu u baahannahay. Waxaanu walaalayaal maanta maraynaa in noloshii bulshadeenna ee aynu ku noolayn ay meel adag marayso. Waxaanu wada arkaynaa in caafimaadkii meel adag marayo oo aynu marayno in xataa dhakhtarkii dowladda ee ahayd inuu bulshada u adeego oo in laga helo qofka danyartaa u adeego in uu lacag shay walba lacag ka dhigay. War maxay markaa u aasaasay ee wasaaradda caafimaadka waxay u jirtaa haddii dhakhtarkii qaranku uu bareefad noqonayo oo ay marayso in afsaabkii iyo gooskii iyo irbaddii intaba lagaa iibinayo? Waxaan u baahannahay iminkana waxaa ku sii biiray in dhakhtarkii laga dhex furo airport oo lacagta gaadhigii la dhigaba lacag lagaga ururinayo oo qofka bukaankaa qofkii booqday uu lacag ku booqanayo maanta maraysa. Taa miyaynu yeelnaa? Taa miyaynu aqbalnaa? Maanta gurmadkaynu u baahanna. Innagu maanta nolosheenii meel adag bay maraysaa. Waxaynu u baahanahay inaynu isbeddel samaynaynu u baahannahay. Ma aha in marka gurigeeda noogu yimaadana qabyaalad iyo qola aynu ka shaqayno oo reerreernimo laynaga codeeyo. Marka laynaga aynu codaynaynu gallo ee laynaga danteena la gaadhana lacag marka dambena dadkeena lacag lagu soo rogo. War haddaynaan isbeddel u codayn, waxaa iman doonto maalin dhow. Maxaa imiga Somaliland, dad bulshada reer Somaliland waxa u bilaashay waa hawada, waxbarashadu waa iib, leydhku waa iib, caafimaadku waa iib, wax walba iib bay noqday. Hawada ayadaynu haysannana in laynaga kireeya ku soo socoto. War taa yeeli mayno, yeeli mayno taa. Maanta ayay arrintu gacanteeda ku jirtaa. Somaliland 10 sano ayaa xisbigu jiraa oo uu sharcigu baneeyey. 10kii sano way dhammaadeen. Maanta adaa go'aankaagu gacantaada ku jiraa, muwaadin. Waxaan muwaadinta reer Somaliland Dhallinyarada iyo haweenka iyo danyartaba aan la hadlayaa oo aan leeyahay, war maanta go'aanka gacantiina ka fiirsada. Maanta qabyaalo iyo qolayo idin qaadin. Xildhibaankaad shalay qabyaaladda ku dooratay maanta ma waxbuu kuu keenay mise wuu ku khasaareeyey? Waa kaa cashuurtii gurigaa kuu kordhiyey weeyaan. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay in maanta dadka danyarta ah arrimaheena bulshada halkay maraya waanu arkaynaa. Raja waxay u taagan tahay in la yeelo dadka danyarta ah oo ay la sameeyo sidii noloshooda kor loogu qaadi lahaa. Somaliland maanta dowladdeeda iyo tujaarteedu may awoodi waayin in shaqa abuur la sameeyo, may awoodi waayin in loo sameeyo dadka danyarta microfinance yar oo kooban oo lacagta dulsaarkaa laga dhaafay. Laakiinse nin waliba muxuu ka fekerayaa? Jeebkiisu ka fekeraya. Marka waxaan leenahay siyaasiga xubna ha dhaco, ganacsadaha dhiigga dadka ku malayna ha dhacaynu leenahay. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, war maanta waxaanu u baahannahay isbeddel baynu u baahannahay. Isbeddelka ma u horaynaa? Isbeddelka ma u horaynaa? War ma tashanaa? Caqligeenu ma shaqeeya? Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baa mahadsantii mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.